Qaari Usaama Alwaajidi wuxuu ka mid yahay dhallinyarada xufaadda ee kitaabka Ilaahay xafiday ee waqtiga ku bixisay, maasha Allah. Wuxuuna walaal la yahay oo la dhashay shakhsi aada caan u ah, Qaari Sheekh Xasan Alwaajidi ayay walaala yihiin. Ilahay idinkiisa dhowr kelmadood aan rabaa inaan ku weydiiyo Sheekh Usaama ama Qaari Usaama. Waxaan halkaana ku kulannay Majaalis Alqur'aan Sheekh Xasan Alwaajidi, ijaazadii familkiisa la siinayey ee Qur-aanka iyo qiraa'adkiisa ku saabsan ayaanu ku wada kulanay sikadiisa, laakiin nin shaashada aan kala socdo arki jiray oo maasha Allah qiraa'aadka Qur-aanka akhriska iyo tilaawadiisa maasha Allah ku ahaayo, aad iyo aad aan daharul qeybkaas uga soo ducayn jiray ayuu ka mid yahay, khayr Allah siiyo. Laakiin Ilaahay maanta na kulansiiyey weliba meeshii ugu fiicnayd meel ah oo ah Majlis Alqur'aan ugu kulansiiyey.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, xaflad tii ugu qiimaha badnayd oo ah ijaasaadka Qur-aanka ayaan ku kulannay. Marka waxaan jeclaystay inaan kelmadu wada wadaagno anagoo wada jirna. Kitaabka Ilaahay aad baad u xafidsan tahay oo dee dadku waa garanayaan, maasha Allah, saa u akhrinaysid dhinac kasta, maasha Allah. Marka Qur-aanka goormaad xafiday oo aad khatintoo tiri maanta Qur-aanka waa xafiday, arrintaasi waa iga soo gabagabooday, waa bereeyey? Bal nala wadaag Ilahay idinkiis.
بارك الله شيخ، بارك الله فيكم شيخ. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، قرآنka horta xifdigiisa lagama baxo. Xifdigiisu waa la bilaabaa laakiin ma dhammaado. In la dhameeyo Qur-aanka, aad ka baxdo, aad cashirkii ka baxdo Qur-aanka, aad ilaa fansurna cala alqowmi alkaafiriin aad geyso, way dhacdaa. Inaad xifdiso oo maaragtay subcii aad ugu sareyso, musaabaqaad aad ku guuleysato, way dhacdaa. Laakiin in maanta Qur-aankan xifdiyey qofka inuu dhaho uu fadhiisto ma jirto. Waxaa tusaale inoogu filan culimadeena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Alsuufi xafidahullah ee ugu sareeyo, inta aynu ku dayano oo Soomaaliya, walaalkay oo iga weyn oo runtii tusaale weyn ii ah oo runtii sanad weyn ii ah, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiye hana barakeeye, Sheekh Xasan Alwaajidi ayaa maaragtay waxaan in badan nagula dardaarmi jiray: Qur-aanku haddaad maanta dayso, isagana wuu ku dayn. Xifdigiisu ma dhammaado oo maalin walba inaad Qur-aankii aad muraajacayso oo aad ku qasban tahay. Majaalis Alqur'aan maaragtay waxyaabaha ugu waaweyn aynu ku qabanno ay noo hayso ayaa waxaa ka mid ah in Qur-aankii dad Qur-aanka in la saaro u yimaada, dad Qur-aankii inay bartaan u yimaada, dad Qur-aankii in marka lagu dhiirigeliyo u yimaada. Adigu markaad qof ku dhiirigelisa, marka waxaa kusii gelaysa maaragtay oo farxad kale oo ah in Qur-aankii aad dadka ku dhiirigelinaysay ama aad qofka aad baraysay ay maaragtay farxad gaara ku tahay, maaragtay dee xadiidkii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam bishaaradiisii oo ahayd khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Marka xifdigiisu ma dhammaado Qur-aanka. Waxaan dhameeyey Qur-aanka 2013-kii, waxaana ku dhameeyey magaalada Baydhabo. Sheekhaygii iyo macalinkaygii Qur-aanka ii bilaabay iina dhameeyey, Sheekh Aadam, Sheekh Aadam, Macalin Aadam Macalin Nuur.
Maasha Allah.
Sheekh Aadam Sheekh Saciid isagana wuu jiraa, sheekhayga halkan aan ka salaamaya.
Maasha Allah.
Waa runtii sheekha aan kutubta fara badan iyo maaragtay suluuga iyo dhaqanka wanaagsan aan ka qaatay. Marka Macalin Aadam Macalin Nuur ayaan Qur-aankii markaa ku dhameeyey 2013-kii magaalada Baydhabo. Welina xifdiga waan ku jirnaayo, xifdiga waan dhameynay lama dhahay, insha Allah. Allah yubaarik fiik, sheekh.
Asal ahaan waxaa qof walba Soomaalidu waa deegaan iyo meel, inkastoo Soomaalidu isku dad yihiin, laakiin waxaa kasoo jeedaa waa deegaamada Koonfur Galbeed, hadda istilaaxa casriga loo yaqaan.
Si fiican.
Maasha Allah, sax soo maaha?
Aad iyo aad.
Halkaasaa kasoo jeedaa, ku dhalatay, ku barbaartay, Qur-aan kusoo baratay. Asalba iyaga Qur-aan Soomaalida waagii hore halkaasa loo xareysan jiray.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan xasuustaa.
Hadda waana lagala wareega malayn.
Hadda weli ma dhowidin, weli leedama soo gaarin.
Allah yubaarik fiik.
Xaqiiqa markii ahaan loo hadlo, weli leedama soo gaarin, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa marka dadku inay waagii deegaamada anigaan joogay tamanin jireen markay caruurta Qur-aanka baranayaan inay dhahaan waxaa aadaynaa yani koonfurta Soomaaliya, markaas si guud u dhihi jireen, laakiin Baydhabo iyo aageeday dhihi jireen halkaas aadaya Qur-aan kusoo xifdinaya. Subciga subci qurux badan halkaa nooga imaan jiray, maasha Allah, cajalada ku duuban.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, saasaan ku xasuustaa.
Litaariikh.
Ahay litaariikh waa aad iyo aad. Marka waa ninkii ugu cod macaanaa ama ugu sawd quruxsanaa xagga Qur-aanka dhihi karaa deegaamada Koonfur Galbeed.
Allahu mustacaan.
Yaa kuugu weyn oo qofka ku dayanayso aad leedahay, uuna kugu dhiirigelinaya, kugu bushgaraynaya, oo ku dhahaya Qur-aanka xafid, Qur-aanka baro, Qur-aanka ha ka harin, Qur-aanka, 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 kuna dayanaysid oo qudwo kugu ah? Wax walba qudbay leeyihin.
Allah المستعان. لولا الله ثم الشيخ حسن الواجدي لما حفظت القرآن.
Oo walaalkaya?
Sheekh Xasan Waajidi, haa, walaalkay iga weyn.
Maasha Allah.
Dee hooyo iyo aabbo intay dhaleen curad u ah, anigana kama maaragtay guri dambeys baan ku ahay. Runtii walaalaheen oo dhan wuu ku dhiirigelin jiray, laakiin anigu miisad gaar buu ii arkayo, aad buu xoogga ii saari jiray, sida caruurtiisa ula dardaarmo, ugu maaragtay qayliyo oo uu u tarbiyeeyo, ii tarbiyeeya ilaa ay hadeertaan la joogo, maaragtay oo kama zuulin xaqiiqatan. Ilaahay subxaanahu watacaala juhdiga iyo dadaalka iyo niyad wanaagga runtii oo maaragtay oo mar walba igu maamulo oo runtii igula taliyo, Ilaahay subxaana watacaala unbaa abaalkeeda gudi kara xaqiiqatan. Marka sheekhaan dhihi karaa in dhiirigelin weyn ii ahaa qur-aankii xifdigiisii walaa muraajacadiisii. Sanadkana ugu dambeysay Masjid Cali Jimcaale, masaajida ugu caansan oo ugu waaweyn magaalada Muqdisho ka mid ah, aan imaamadiisii markaa nasiib u helay oo laigu qoray. Runtii habeenka koowaad aan galay, farxadda aan farxay ka daran buu farxay.
Maasha Allah.
Farxadda aan farxay qadar buu jiray, isaga qadar buu markaa tujinayay oo ila soo hadlay, oo markaa arrimo yaryar baa jiray oo aan Muqdisho markaa waan kasii socday, Nairobi baan usoo socday. Marka safarkii baan ka baaqday, safarkii aan ka baaqday buu maxoogaa marka la yara murugsanaa. Markaa marka masaajidka igu arkay buu wuxuu yidhi: "Ruba daratin naafica." Ruba daratin, in badan buu ku celceliyay, weliba dee cod dheer buu ku akhriyey.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan Ilaahay subxaana watacaala ha barake.
Nairobi oo soo socotay.
Nairobi baan soo socday.
Safarkaa dib u dhacay.
Masjid baa halkan aan ka balansanayno aan tujin rabay.
Waa Ramadaanka hadda.
Ramadaankan hadda bilowgiisaba. Marka way suurtagel Safarkii fiisihii wixii baa marka xoogaa dib u yara dhaceen.
Safarka dib u dhacay.
Ilaahay amarkii marka maalintii halkaan uga faa'iidaysanaya, maalintii Ramadaan bilaabanayay, maalin ka horeysay baan masjidka Cali Jimcaale iska tegey. Sheekha imaamka ahaa baan inaan safar baan ka yar baaqdo, maalin in laba haddaad maaragta haddaan geli karo sharaf baan u arki lahaa oo waan jeclaan lahaa baan ku yidhi Sheekh Cabdilkariim Ciisa. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo sheekha, halkaan aan ka salaamaya isaguna marka oo imaamka iyo khatiibka masjidka ah.
Masaajidka.
Masjidka Cali Jimcaale. Marka aad buu iisoo dhaweeyey, weliba Sheekh Xasan iyo alwaajidiyiin si gaar ahaan baan wuxuu yidhi maaragtay oo iigu weyn tihiin, markaan kusoo dhaweynayaa buu yidhi. Habeenkii koowaad isagaa ku qornaa faatixada iyo baqarada in laga bilaababa isagaa ku qornaa. Sidii baan marka Ilaahay mahadii uu igu sharfay oo igu geliyey. Maalintii marka Suuratulbaqara bilowgeeda taraawiixda isagaa ku qornaa habeenkii koowaad. Anuu igu sharfay oo gal buu yidhi.
Taraawiixdii?
Habeenkii koowaad ba haa, gal buu yidhi.
Allahu akbar.
Marka habeenkaa marka aad baan u xasuustaayo Sheekh Xasan dhiirigelinta iyo farxadda uu dareemay, wallahi xaqiiqatan anigu saas umaan dareemin. Waa iska galay, waan iska faraxsanaa, laakiin suu u farxay xaqiiqatan maaragtay, lama qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo. Lama filanay.
Aad baan ugu farxay xaqiiqatan. Marka sheekha dee waalidna wuu ii yahay. Dadka laba waalid bay leeyihiin, anigu saddex baan leeyahay. Dadka laba waalid bay leeyihiinoo hooyay aabbo, anuu laakiin saddex baan leeyahay.
Maasha
Sideedubaad Soomaalina horey u mahmahato, waxay tiri: "Walaalkaa kaa weyn waa waalidka."
Waalidka.
Aad iyo aad. Marka insha Allah Ilahi subxaana watacaala ha barakeeyo cimrigiisana, Allah ha dheereeyo, hana maaragtay oo daa'im yeelo caafimaadkiisa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Masaajidka Cali Jimcaale waa masaajidka ugu weyn Soomaaliya la dhihi karaa, dhiseen ahaanna ah.
Design ahaan ugu qurux badan, ugu fiican.
Waa dhiseen Turkiya.
Ugu fiican, haa.
Masaajid caana waaye, maasha Allah.
Waa maasha Allah. 5000 oo maasaad u qaada.
Masaajid 5000 qaadiya, maasha Allah. Marka adoon filayn bar safarkii baa dhacay, wax walba oo xoogaa qofka carqalad ku noqdo waa khayr.
Sudfay igu ahayd.
Khayr waaye safarkii dib dhacay, tanaa lagula rabay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka Ilaahay baa wax walba xukumaya, wax kasta waa khayr.
Aad iyo aad.
Wax kasta khayr iyo xikmada ka dambaysa. Aad u mahadsantahay. Weli ma ka qayb gashay ama tartano oo Qur-aanka Kariimka, ijaasooyin, arrimaha noocaasa?
Ijaazo waan wataaba. Laakiin musaabaqaad intaan yaraay baan mar magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo waxaan ka qayb galay. Kadib waxaan u gudbay majaal la yiraha majaal aliqtisaad ama ganacsiga baan dib ugu gudbay. Dawataan hadda aan kuleeyahay, lowla Allah thuma Sheekh Xasan Alwaajidi Maana soo noqdeen.
Ma soo noqdeen.
Nin accountant baan ahaayo, jaamacad accounting baan dhameeyey.
Allah akbar.
Suuqiga inaan iska galaan doonayey. Markaasaa marka mawhibadan sawdka iyo waxuu miisaad buu igu arkay, markaa buu marka dib ii soo celiyey.
Yiri halkaana ku fiican.
Ilaaha barakeeyaha. Marka laakiin insha Allah hadda sanadahan soo socota musaabaqaad iyo waxbaan insha Allah rajeynaya inaan ka qayb galo.
Insha Allah oo dawli ama Caalami.
Duwaliya walaa, nacam, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa u qalantaa, waana booskeediiba.
Allah yasir insha
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay kulankaada halkaan ku kulano sikadiisa.
Khayr, Sheekh. Allah.
Jazaaka Allahu khayran.
Allah yasir.
Hore u socon ku leeyahay, qur-aanka halkaas kasii wad insha Allah.
Masha Allah.
Adoo halkaan kasii samranaan insha Allah rajayn doonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay adinkuna kelimadan dee aad uga sharafteen xaqiiqatan Aragaan dee kadiska iska ahaa iyo Runtii dee Badbaado Channel aad baan maaragtay markaan ku arkay isla markii waan isku naxay.
Maasha Allah. Badbaada jannada. Maasha Allah.
Markaas waxaan yidhi, ninkaan maanta kale uu ku soo socdaay.
Goormay noqon doontaa?
Sii diyaari ha. Marka Allah ku barakeeyo sheekh, maasha Allah, khayrka aad gudbiso iyo Runtii dee maaragtay majaalkan khayriga dee dadaalka aad u hayso iyo dee qof walba Ilahay waxbuu u furaa.
Maasha Allah. Hadba meel buu dadka
Nabiga sal Allahu alayhi wasalam fi khudbati alwadaac waxaan u malaynaya inay ahayd, markaas buu wuxuu yidhi: "Kullun muyasarun lima khuliqa lah." Iclamuu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Macnaha qof walba waxbaa loo fududeeyey, wixii loo umay baa loo fududeeyey. Cibaadadu u weyn tahay, laakiin qofka qof walba mawhibu Ilaahay siinayaa. Mawhibadii Alla ku siiyey marka saad Qur-aanka ugu akhrin lahayd ama haddaad aad inxiraafto oo dhinac xun aad gasho, mawhibadaad marka Ilaahay uu ku siiyey inaad geesinimada iyo waraysigii iyo dadka inaad warka ka soo saarto, runtii waa iyadana mawhibad kale.
Maasha Allah.
Marka Allah ku barakeeya sheekh.
Qof walba shaqa dhinac ka haya.
Aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa hawsha. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsanahay kulankan.
Sidoo kale waan aad bahadsanta, jazaaka Allahu khayran.